Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha dalada ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Gudoomiyaha layla soo dhaweeyo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, xubnaha wasiirada, agaasimayaasha, taliyaha booliiska iyo dhammaan madaxda qaranka ee kala duwan ee madasha joogta, aad iyo aad baanu salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda ururada bulshada rayidka ee goobtan ku sugan. Waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa xafladan ama daahfurkan maanta ay dalladda Nagaad ay ku daahfurayso ama ay ku ibafurayso call centerkii ugu horreeyey abid ee Somaliland laga sameeyo. Call centerkaasoo ah ama wax badan badan ka tiri doona sidii muxuu ahaa haweenku ama haweenka ay ku dhacaan tacadiyadu ay usoo gudbin lahaayeen warbixintooda ama muxuu ahaa loogu record garayn lahaa. Runtii waa farxad aad iyo aad u munaasiba mar haddii madaxweynihii qaranka iyo taliyii booliiskuba ay joogaan inay macluumaad iyo wax badan ka ogaadaan tacadiyada haweenka ee ka dhaca wadanka. Siday guddoomiyaha dalladda Nagaad halkan ka sheegtay, nambar aad u badan ayaa sanadkan oo kaliya lasoo report gareeyey. Waxaa jira intaasoo qof oo aan iyagu reportkan ku jirin ama aan la soo sheegin ama aan muxuu aha warbixintooda la haynin. Marka waad garan kartaa marka intaas lasoo report gareeyey intee in leeg ayaa muxuu ahaa qarsoon. Muxuu ahaa waxaan kusoo koobaya, kusoo gabagabaynayaa uun sidaa ay guddoomiyuhu tidhi in xeerkii ama muxuu ahaa lawgii ama sharcigii lagu xadidi lahaa ama muxuu lagu yarayn lahaa ama xeer ciqaabeed u noqon lahaa dembiyada caynkan oo kale ah in la dedejiyo ogolayaasha qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya madaxweynuhu in xil la iska saaro haddii Ilaahay yidhaahdo, si aadana wax looga qabto. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.